Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa booqasho ku tegay furimaha hore ee dagaalka ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliye Biixi iyo saraakiisha la socday ayaa kormeer ku gaaray xeryaha iyo furimaha hore ee dagaalka Shabeellaha Dhexe ee deegaanada Geetimir, Xaaji Cali iyo degmooyinka Warshiiq, Cadalle iyo Raage Ceelle oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa ciidamada uu kula kulmay deegaanada faray inay sii laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, isla markaana ay dalka difaacaan kana shaqeeyaan midnimada. Ujeedka kormeerka taliyaha dhulka iyo saraakiisha la socday ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni ee degmooyinka Warshiiq, Cadalle, Raage Ceelle iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ammaanka ka jira degmooyinka dhulka xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid wanaagsan, waxaana halkaasi ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada afraad ee uu hogaamiyo Korneyl Saney Cabdulle.
Qof oo shacab oon aan qori haysan oo nabadgelyo ah, hal qof oo aan hal qori haysan, bastoolad haysan, qorina wuxuu ku aruursanaa gacanta dawladda iyo gacanta ciidamada. Dhulkii sidaas ahay oo nabadgelyada ahay oo diinta haystay, oon u malaynahayo dhul ka diin badanu inay yar tahay, dadka inta ku soo duulay ummaddii oo dhan hubka u wada dhiibay oo dagaalka geliyey oo cid walba gowracahaya, ma ayagaa islaam ah mise annagaa islaam ah? Annagaa islaam ah. Annagu qofaan xaqdarre ku gowracaynaa ma jirto. Waxaa laydinka rabaa dalkiinna inaad difaacataan. Dalka maxaa lagu difaaci karaa? Waa midnimo. Soomaali oo midaa dalka difaaci karta.